War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii dhacdada iyo yaabka. Waxa yaab iyo amakaaga ku noqday ilmada reer. Xildhibaan Xuseen Aadan Cabdille la yidhaah oo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ku jira ayaa iga yaabiyey qoraal Facebook kusoo qoran akhristay. Ninkaasi waa nin Muuse Cabdullah, dhowrka nina Muuse Cabdulle golaha wakiilada ku jira. Waana raggii buurta Gacan Libaax rasaasta iyo hubka geynayay, inagoo arkayno daawanayno inagaba qarsanayn ee sidaa kursiga kusoo fuulay ayagoo qaranka u dhaartay. Bal dhaartaas way qaban doontaa. Ninkii dambiga nooca dunuubta noocaas ay horteena ku gelayeen daawanayna sidaa kursiga ku fuulay ee maantana kursigii haysta ayaa inaga xishoon waayey inaynaan dal ahayn oo inaan qadiyad lahayn oo inaan wax jira ahayn baan idiin sheegayaa. Ninkaasi wuxuu handadayaa, uu shaqada ugu hanjabayaa uu hayo oo uu ka dhigayaa dhoobi geelooda raaca. Nin Habar Jeclo oo in Ayaana la yidhaayo xogeeye ka ah golaha wakiilada. Muxuu ninkaa ugu hanjabayaa? Qoraaluu Facebookiisa ku qoray. Ninkaasi afkii golaha wakiilada kuma hadlayn, af dowladeedna kuma hadlayn, xorriyatal qowlkii xuquuqdii uu lahaa ayuu ninkaa ku haystaa oo weliba saxa. Ninkaasi qoraalka uu qoray wuxuu ahaa ee lagu haysta in Ayaan leh cadowga dalkeennu waxa weeyaan Ictisaam. Nimankaa ayuu u jawaabayaa, uu dadka tusayaa 1.8 milyan baanu ku xoreynay Laascaanood. Kaydiriska Eritreyaanka ah leh saddex markab Saylax laga rogo halelaaya reer Somaliland. Sheekh Shibiliga leh khaniisya isku baraan iskuullada lagu bartaa. Sheekh Umalka la yidhaahdo ee leh iskuulladay maxay carruurtooda gaalaysiinaysaa adnoo lagu weerarayo Somalilandnimo oo waxay inoo qabatay jaamacadaha iyo dhakhtarrada inoo dhistay aynu ognahay. Nimanka weerarkaa inagu haya, ninka dadka u sheegay inuu cadowgooda yihiin, Somaliland cadowgooda yihiin, ee kelmad sax oo xaqa ku hadlay ayuu xuquuqdu lahaa ninkaasi ee xorriyatal qowlka ahayd ee dastuurku siiyey ee xaqa uu lahaa ayuu ku duudseeyaa awoodda dowladda, uu u mareexaanaynaya oo uu leeyahay shaqaha laga qabto. Waxaa soo jeedin lahaa buu yihi guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Yaasiin, amar baabu siinaya, waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado xogeeyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, kaasoo faraha kula jira isku dhufashada shacabka iyo culimada reer Somaliland. Wuu wanjalayaa, beenna wuu ka sheegayaa. Ma Facebookiisuu la leeyahay? Ma caqligiisuu la leeyahay? Ma ninuu iibsaday oo addoon u abaa? Waa su'aale isweydiin leh. Inankaa yaree Muuse Cabdalle wuxuu ku hanjabayaa dowladda Muuse, madaxweynaha reerkooda ah ayuu ugu hanjabayaa ninkaa. Wuxuu u haystaa inuu yahay dhoobi geelooda raaca. Wuxuu ku handadayaa shaqadii u hayay. Ma dalkaynaan wada lahayn? Ma dadkay iibsadeen? Ma dadka goormay dadka yeesheen? Goormay noo mareexaanaynayaan? Mabay dhalane dhowrtaysan ogaa buuri. Waryaadhahen, dalka noocaasa een qadiyad lahayn ee baadilkii uu sidaa u hanjabayo, xaqina aamusan yahu baqanayo, dal noqon maayo, walloonu noqonayn. Waxaa laynoo sheegaya oo dhammina waa been iyo riwaayad. Heesahan Cerar loo qaaday iyo maqaskana uu la cararayo waa been, iyo raggan laba labada kun loo qoray ee meel walba yaacayee beenta sheegaya. Ummadaan qadiyad lahayn meel ma gaadho.
Xamartaa imika aad ololeyseen maalmo dhaa dowladda taagta daran innagaa ka liidana, waayo dheh kama hor iman karaan qadiyadooda. Bahashaa cidlada ay fadhiyaane waxba uga mas-uulhayn, in ammaankooda ka mas-uulhayn, nin quro ka hor iman karaa ma jiro. Ninka la yidhaahdo berigii inoo yimiye Duduble, maxaa la dhahaa, Suldaan Holey, ayaa berigii MOU socday maalinkii dhex yidhi Xamar Somaliland xaq bay leedahay. Jeelkaa la dhigay isagoo bedelan ayaa jeelka laga soo daayay, lagaga yeedhsiiyey waxa iyagu ay doonayeen. Kuwaasaa qadiyad leh. Innagana ninkaa yidhi cadow bay inagu yihiin nimanka waxaa inagu wadaa ayuu ninkaasi haystaa. War makaasaan faqash ahayn? War makaasaan huwan ahayn? War makaasaa xildhibaano lacagteena qaata? Inta noocaasi inagu jiraan ee ay hadalkooda kor u qaadayaan ee aanay inaga baqanayn, waxba noqon mayno. Waryaadhaheen, war runta ha laysu sheego. Meesha aynu ku kala adkaana inagu cadowga dibadda intaynu dhigno, ka gudaha inagu aynu kala adkaano oo dee ama qolada faqashtahay inaga adkaato, dee ama aynu ku kacno aynu dhufayska ugu gallo. Nimankani maaha sokeeye. Labadaas taasay noo taal. Dibadda hay noo joogtee, gudaha aynu ku kala adkaano huwan iyo ictisaam iyo waxay wataan. War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii dhacdada iyo yaabka. Waxa yaab iyo amakaaga ku noqday ilmada reer Xildhibaan Xuseen Aadan Cabdille la yidhaah oo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ku jira ayaa iga yaabiyey qoraal Facebooka kusoo qoran akhristay. Ninkaas waa nin Muuse Cabdullah, dhowrka nina Muuse Cabdulle golaha wakiilada ku jira. Waana raggii buurta Gacan Libaax rasaasta iyo hubka geynayay, inagoo arkayno daawanayna inagaba qarsanayn ee sidaa kursiga kusoo fuulay ayagoo qaranka u dhaartay. Bal dhaartaas way qaban doontaa. Ninkii dambiga nooca dunuubta noocaas ay horteena ku gelayeen daawanayna sidaa kursiga ku fuulay ee maantana kursigii haysta ayaa inaga xishoon waayey inaynaan dal ahayn oo inaan qadiyad lahayn oo inaan wax jira ahayn baan idiin sheegayaa. Ninkaasi wuxuu handadayaa, uu shaqada ugu hanjabayaa uu hayo oo uu ka dhigayaa dhoobi geelooda raaca. Nin Habar Jeclo oo in ayaana la yidhaayo xogeeye ka ah golaha wakiilada